Xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waraysi gaar uu siiyey telefishinka madax bannaan Bulsha TV ayaa waxuu kaga hadlay khilaafka ragaadiye golaha wakiilada Somaliland, isagoo baaq u dilay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay khilaafkoogan ay usoo afjaraan si degan.
Horta khilaafka golo iskhilaafi karaa oo la kala aaraa duwanaan karaa, laakiin ta meesha ku jirtaa waxa weeye aflagaadada personalka la isku ataagaya. Madaxweynaha qaranka oo kale sambal oo ka hadlay maalin dhaweyd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku waa labadii nin ee qaranka u sarreeyey wey. Markaynu maanta nidhaahno u waalan yahay, berritoole ninka koonfur joogay aan aqoonsanayn aynu aqoonsigeena war dalkaa madax bannaan baan haynu leenahay. Dee markaynu madaxweynaheeni nidhaahno waa nin waa siduu caalamkii iyo dadkeenu hadlayna inoo dhegaysanayaan? Miyaynaan halkaa xayndaabkii sharciga ka gudbin? Miyaan hay-adihii u xil saarnaa sharciga inay ku ilaaliyaan ee garsoorku inay ilaaliyaan oo dadkan xayndaabka sharci lagu ilaaliyo ugu talagalay loogu talagalay ay ilaaliyaan, miyaanay ka seexan shaqadoodii?
Xildhibaan Axmed Cadoosh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo shalay soo gaadhay magaalada Boorama, islamarkaasina kulan laysku jilbalaabta la yeeshay golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Way jirtaa waxoogay aanu isleenahay runtii way yar baalmarsanaayeen oonu isleenahay golo deegaanoo degan oo degmadoodii joogo oo wax weeyaan wada shaqayntoodu fiican tahay oo dee shuush yar lagama waayo cudurba wax yar ku dhex jiray. Horta way sii siyaadiyeen oo dabka way ku qabteen baan leeyahay khilaafkii yaraa ee tuhunkeenu golaha la tuhunsanaan islahayn u dhexeeya. Horta dabka way ku qabteen oo eed aan runtii ka sheeganaynaa way jirtaa oon leenahay runtii golaha yimid shalay xubnaha yimid khilaafkii golaha deegaanka dab bay ku qabteen baanu leenahay. Way jirtaa taas, way jirtaa, dab bay ku qabteen baanu leenahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.